Caalamka joogtana idinkama yeelahayaan. Arrin ayaan ciidamada leeyahay: saad u ekaydeen, saad u ekaydeen, xasuusta shaar tuuto ah iyo sarwaal sibil ah iyo dacas iyo sandal iyo funaanad hal tuutoon la dhaqaynin 2 asbuuc, oo markaad dhaqaysid guriga aad hoyanaysid, guriga joogaysid, sababta waxaad ku bedelata ma lihid. Iyo maanta quruxda idinka muuqata iyo sidaad u eg tihiin iyo xoogga aad leedihiin iyo sida laydin dhaqaaleeyey arka. Ma qabiil baa samayn kara taas? Horay qabiil baad u ahaydeen, dagaalyahan qabiil baad ahaydeen. Maxay idin siiyeen? Maxay idin siiyeen? Waxba idinma siin. Wax ay idin siiyeen ma jirin. Waa idinku adeegteen, way idinku adeegteen, dadkay idinku laayeen, ayaka danahooday isku fushadeen. Kuwii ku dhaawacmay aawa? Kuwii dhabarka ka jabay aawa? Kuwii dhabar ka jabay ee dareenka qaarka dambe dareenkii ka baaba'ay, een kaadida ceshan karin, xaarka ceshan karin, een u dagaalamaya, shakhsiyaad u dagaalamahayay, ee markii dambena gurigooda laga xirtay, aaway kuwaas? Mar labaad miyaad haddana dariiqii maraysiin? Xooggaan idinka muuqda ma lahaanaysiin. Joojiya xabadda, dan idinma aha. Ninka xabadda irida waxaan arkaya geel, geel loo idiin wada keenayo. War maxayna geelaha awal idiin siin? Waddan baad difaacayseena, geela maxaan awal idiin siin? Maxaan hilibka laydinkugu qalin awal? Waddan baad difaacayseen, Shabaab baad ka difaacayseen, laakiin markii dhiigga Soomaalida uu noqday baad geel idiin keenay. Dhiiggaaga ma waxaad ku doorsanaysaa neef geel ah? Dhiiggaaga ilaa xabaddu markay bilaabato qof ku dhiman doono ma ogid. Waad dhiman doontaa. Markaad dhimatidna Ilaahay baad la hortegaysaa adigoo dhiig islaameed qaba. Dhiiggaagii marka qiimahaagii dhamay, naftaadii qiimihiisa ma waxaa lagugu maslixi? Odayada gararka waaweyn ee beenta ah waxay kugu maslaxayaan inaad cimri inuu yahayba noloshaada dhanba inay geelaas tahay. Oo geel baa naloo keenay, hilib baa naloo qalay, waa maxay? War adigu ma hilib baad joogtaa? Adigu ma waxaad ku qiimaysan tahay hilib lagu keeno? Markaad qadiyadda saxda ah ee waddankana difaacaysa, maxayna isoo aruurin hilib? Maanta is aruurinayaan hilib. Qiimahaagu hilib maaha. Ku noqo xeryahaagii, ku noqo xeryahaagii, ku noqo. Qaran baa ku qurxiyey, qaran baa aad ka tirsan tahay, qaran baad leedahay. Ku noqo, kaas ayaa ku qurxin kara ee qabiil kuma qurxin karo. Ku noqda meelihiinnii, waa haddaad dhab ay kaa taho, ciidan dhab aad tahay. Kuwii ayaa mooryaan baa hadda annaka isaga keen dhigayna ciidan qaarkood oo naqaanaba meeshay ka yimid waxay yihiin aan ognahay. Garaado beenahoo gedgaduudan baa la wataa, markaasaa lagu hadlayaa. Ka fiirsada, ku noqda xeryihiinni. Dan halkaas idinkugu jirta, dan idinkuguma jirto in inta Xamar soo geshiin raggan siyaasadda danta kale iyo maaragtay ay xoola idiin keenaan ee laydinku laayo meesha aad ku dhimatiin ama aad wax ku dishiin. Dan idin ma aha. Ku noqda xeryihiinni ayaan idin leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.